إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ama bacdu, dhammaan daawadayaashu, waa mid ka mid a su'aalihii taxanaha ahaa ee googooska ahaa iyo barnaamijkii su-aasha maanta oo mar walba nagala socotaan baraha iyaga bulshada Facebook iyo YouTube-ka. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay saa'ilku: marka meydka lagu tukanayo dhinacee loo dhigaa, bidix mise midig? Ama madaxiisu xaggee kaa marayaa, midig mise bidix? Su-aasha jawaabteedu waa labada waa bannaan yihiin. Haddii meydka intii bidix loo dhigo dhinaca galbeed madaxiisa loo jeediyo, qibladana wejigiisa loo jeediyana dhib ma laha. Haddii madaxiisa xagga bari loo jeediyo, lugihiisana galbeed loo jeediyo, isagana dhinaca midigta loo dhigana wax dhibaata ah ma laha, wax dhibaata ah ma laha. Labaduba waa bannaan yihiin. Waalamru fiiha waasicun. Fuqahadu qaar istixbaabkoodu yahay dhinac midig ha loo dhigo, madaxuna imaamka midigtiisa ha maro, waa jiraan. Waxayna ku salaynayaan oy ka eegayaan dhinaca ah in meydkii laftiisa midig loo seexiyey, in madaxuu xubnihii ugu sharaf badnaa ahna dhinaca midig maray. Culimmada leh bidixa loo seexiyo oo kuwa kala qaadaya ragga iyo dumarka sida shaaficiyada oo kale, oo odhanaya raggana ha loo seexiyo dhinaca bidix, dumarkana dhinaca kale. Iyo waxay ka hadlayaan ragga waxaa laga istaagayaa halka garbahooda ku aadan, garbuhuna bartamihii meehe dhinac bay u badan yihiin. Maadaama ay dhinac u badan yihiin, madaxa imaamku inuu bidix maro, jirka intiisa badneedna midig marto baa fiican. Dumarkana cagsiga oo in midig loo seexiyo, maadaama miskaha lagaga aadayo dhinaciisa badan midig maro, waxay ka eegayaan jirka intiisa badan inuu midigta imaamka maro bay ka eegayaan. Laakiin adilo gaarana ma laha, waa baab iska waasica, dhankii loo dhigaba dhib ma laha. Muhiimaddu waa salaadda in lagu tukado, isna si sharciga waafaqsan loo soo nadiifiyo. Wabillahi tawfiiq.